Naayaa dareensiigo dambe igu dhaga hadal. Maana ay leedahay cajuusadaha ilaaha ushooda naga qabo. Anaa igu dhaga hadlay haddaaba kusoo arkay ani maa igu dhaga hadlay. Naayaa adiga oo Etoobiya nin inta kugu qabay markaa waxba u dhali wada sakaa furay oo Suudaan shaqaale ka ahaa oo shaah ku karin jireen, waxay u dhahday maqaaxiyaan haystay anaa lahaa, laakiin maqaaxida shaqaalaha ka ahayd. Naayaa adigoo Liibiya ku xidhnaa oo Liibiya sanadeed bar markaa ku xidhnayd gabadh sheegtay soo tahriibtay oo lagugu soo daayay. Naayaa adigoon ku aqaano waxa aad tahay shakhsiyadaada kuma sii dheeraanayeen. Nimanka khaniisiyiinta inta soo qabsatid surwaalka ka bixiya oo sheekhyaashay ka ashahaateen, maa anigu dhaga hadlaynaya? Dhegayso, ilaa hadda waxaan kugu qadarinayaa ilmaha yarkaa oo Sharmaarko laabta iga soo galay oo habarirtiis aan ahaa oo mayna taanta waxaan ahayn aan idhehaynin oo hadalkayga maqlaayay oo haddaan dhaho fadhiisa fadhiisanaayay oo haddaan dhaho kackacaayay, adoo ilmahayga yarka gabadheeda yarta lama yariisay maalinkay kuu timaaday naayaa albaabka wejiga uga dhuftay, wejiga uga xidhay. Aniga ilmaha yarkaa aan kugu qadarinaa ilaa hadda anuu og inaad saddex dembi oo khatara iga gashay. Kow, adreeskaygaad sheegtay. Laba, diin baad ugu ataagtay. Saddex, sharaftaad ku ciyaartaad been ka sheegatay. Waxaa tiri gurigayga ku siigaystay, khamrina way ku cabtay. Afar, farta dhexaad ii taagtay. Waaba shanba arrinku, farta dhexe ayaad ii taagtay. Shan, waad ii dhaaratay naaya, inaad aniga ii dhaaratay oo aad tiri gacanteeda saakaa reeba ii dhaaratay, dil iigu dhaaratay ayaan kugu hayaa oo aan kugu dacweyn karo maxkamad haddaan kula korana Ilaahay baa ayaa kaa reebi karo. Dareensiigoo dambe igu soo dhaga hadal aniga, dambe igu soo dhaga hadal aniga ima taqaanida way baranaysaa, booliskaadna igu baranaysaa. Anigu naa gacanta uma qaado lamana dagaalamee. Wallaahi bilaahi tallaahi maxkamadda aan kaa xidho Ilaahay unbaa kaa reebi karaa. Rabbiga subxaanahu watacaala baad hadday Raaniya hal mar maxkamad kula fuusho, forget all, meel walba xataa haddii laga guulaysto naagta waxaa rafcaan qaadato. Horta mogta inaan isnod easy ahayn. Pass auf, pass auf, dambe iguma soo dhaga hadli kartid aniga. Okay? Du hast meine Ehren verschmutzt gemacht. Du hast mir beleidigt. Du hast mir droht wegen Religion. Du hast meine Adresse gesagt. Dareen, pass auf. Ana waa kuu sheega. Haddaan soo arkaa saacadaan xilliga kowda habeenimo tahay oo aan sii seexanayay ayaanba soo arkaa inaan igu soo dhaga hadashay. Tan kale, hooyada waxaa tiri ii ducaysa quruxdayda. Hooyadaa markay kuu ducaysa quruxaa leeda. Naayaa hooyadaa Libiya markaad joogta naayaa naagta waxaa tiri dhila dhila dhasha ku lahayd naayaa oo lahayd aabahey way ii soo gadi ahaa xoolahe, hooyada aa ka hortaagan. Naayaa warkaaga waa lahaaya naaya, siifigaaga way horyaalanaya. Labadaas ka bax. Cunugaanaas oo dhan maha Dhulbaanto ani ku baray, anaa ku baray. Habeen baana kaa shukaansan, maalin baana kaa shukaansan, inagoo kala hadhnay oo isku dhacnay oo banaankaa kala marnay aan arkay fidiyo la iisoo sheergareeyay. Kadib waxaan dhahay naagtii aan kubaraa kuu kala kicisay wayna kaa weyntay, iska jir. Af Jarmala waa ku dhahay, af Soomaalina waa ku dhahay, soo bandhig barana sida loo akhriyo af Soomaaliga. Nayaa maxaa tiri? Adigoo ku qarinaayo isku dhacaad ixumaysad ixumaysay aniga tiri Raaniya way kuu soo guuraysaaye, Alla ilahay wejiga u bedelo oo Alla ilahay Raaniya isku filan wejiga u bedelo oo xumee. Nayaa guri buuxaan degan, nayaa maxaa iga maqan? Yaa isku dhici aan labadiina isku dhacno wejiga aad ii bedelatay ayaad waxaad istiri asxaabtaadii kugu taqaanay Raaniyo ayaa waxaa odhanayaan Raaniya maadaama saaxiibada ay ahayd shalay lacagteeda iyo hantideeda kuu garab istaagtay, maanta waad xumaysa, naag xun baa tahay. Adoo iska ilaalina in lagu dha naag xun baa tahay ayaa waxaa tiri Allayla aan dhaho ninay ka qaadi rabtay. Cunug yaroo dhooco culo 22 sano jira, haddaan soo ogaada qabiilkiisa iyo wax walba wuxuu yahay, 22 sano jira oo Itali ka yimaaday oo bilaa sharciya oo Jarmal ku cusub oo aan shaqaysan. Raaniya naagta wax ku falaysa ma ahan. Okay, waad og tahay inaan habeen kaa shukaansan oo maalin kaa shukaansan oo weligay iyo Allahay aanan ninkaas salaamu calaykum dheh oo anugu aan ku baray.
Sababta aad arrinta arrin kale ugu qarinaysa inaan isku dhacaad xumaysaad istiri Raaniya shalay u garab istaagtay markaa soo guurtay 3 bilood baad cidada baalhoof ahayd, 3dii bilood baad ka baqday inaan adiga kula joogo. Maya, aniga talaagada diyaar bay ahayd, wiilasha irraa diyaar bay ahaayeen, laakiin waxaan fiirinayay meeshaa gaadhsiisan tahay. Akhas caleyk, dambe igu soo dhagahadlanaya. Aniga wallahi Raaniya la dhahaa. Ilaa hadda waxaan kugu xiiranaa ceeshkaan cunay iyo Sharmaarkay. Ceeshku hooyadii hawase, Sharmaarkaan kugu xiiranay. Dhabada ma ka bixi kartaa abaayooy? Abaayooy, dhabadaas ma ka bixi kartaa? Adreeskaygaad sheegtaan ku dhaha sheegin. Rin ka weyntaas ma jirto. Farta dhexaad ii taagtay naaya aniga. Ayaa hooy, dhabadaas ka baxa. Waa kuu digaa. Waxaa la dhahay nin kuu diga kuma dilin. Dhaaf imood, ha igu dhaga hadlin, magacayga ha soo qaadin, afaarahayga ha soo gelin. Kugu filan xumaanta anigaad xumaysa anoo gabadh shalay ku caawisay ah. Jaakad baad ii sheegatay sooma? Waxaa tiri jaakad baa qaaliyaan ku siiyey, €30 weeyaan. Barina maalinkan anigu shaqadeeda soo dhamaystoon ano hawshaheeda soo dhamaystana albaabkayga u taallaa, waad qaadane, wallaahi waad qaadane. Soona sheega wax kale haddaa igu leedahay naaya. Naaya, haddii cid wax sheeganayso, giftiyadii iyo hadiyadihii iyo barfunida aan ku keenay googlaha geli qiimahooda intay yihiin. Naya, iska badaa lacagta aan ku siiyey iyo xoogayga aan kuu huray iyo dariiqii aan kuu soo maray. Naya, waxaa tiri hooyadaama wiilaa dhashay maa kaa soo horreeyay marka adiga 9 saacadood soo socotay. Naya, abaaldarro abaaldaraa tahay naya, naaguna oo xun oo qurana oo baktidayaa tahay naya. Hase ahaatee aniga ilaa hadda cunuga ilmahaas Sharmaarkaan kugu xiiranaya, aidhis Allah igu ridee, Sharmaarkaan kugu xiiranaya. Sistare, dhabadaas cad ma ka baxee? Kama baxoysid wallaahi. Waxaad booliska ka hesho iyo maxaakamadaha waxba ha iga siin. Uqsimu billaahi baan horta soo ma ogid in aniga waxyaalaha aad hadda kugu haayo furyawadan ool waa duubtay, xataa qoraalada waxaad soo dhigtay aad sawirka iska jeedisa, codkaaga waa la garanaa, saas aan duubtay. Layfyadii naagihii aad soo dirsatay aan duubtay. Naagtii kuwiin oo aniga waxba naga dhexaynin oo aniga salaamu calaykum aan dhihinin oo gabar walaasha ii ahayd ayla xamatay anoo gurigaaga jooga oo snaabka inta gashay ayla xamatay, layfkii ka sheegaysanaya, ool waa duubtay. Wax alle wixii naagii aad soo dirsatay oo aniga diinta igu ataagi jiray oo lifekaaga oo Al-Shabaabta camal ahaa oo lifekaaga aan isku imaan jirnana waa duubtay. Nahoy, dhabadaas ma ka bixi kartaa? Soomaali Maxamedee markhaati ka ahaada. Soomaali Maxamedey, Raaniyo qof xunbaatee dhaho soo dhihina, markhaati ka ahaada. Hooyadeed ha wasto Soomaalinimadu iyo naagtaasi dambe ayay igu soo dhaga hadlin anigaya. Nahoy, ha igu soo dhaga hadlin, dhabadaas ka baxa. Nahoy, way kuu fiican tahay, kuma xumay oo kuma dhibaatay oo dhib kuma geysan oo kuma caayin. Adiga intay caysay oo beeniga sheegtay oo tii guriga kusii geystay khamriga ku cabtay oo beeniga sheegtay, haddana waxaa igu dirtay dareeska yaraa sheegto, oo haddana waxaa igu dartay inaa farta dhexe ii taagto, oo haddana waxaad igu dartay inaa ii dhaarato waxyaala mamnuuc wadankaa ka ah. Hooy joog, hooy joog, waa kuu digaa, joog, joog, nin kuu digay kuma dirin. Anyway, furyogaasi 1dii habeenamaa la duubaa, beriinuu kusoo gaadha aroornimada. Wasalaamu calaykum. Tan kale naayaa, ninaa iqabo, ninaa iqabaa nagu wareersaa. Ninkan boyfriendiga waana ku baray, waana cunug yar u baahan in olyada laga bedelo, cuno loo kariyo, sharcina uu helo. Okay, adiguna waxaa u baahan tahay inaad waxbarashada ka fadhiisato, aadan shaqaysan, naag nolosha ka dhacsan oo 2025-ka kinderfaagan diyaaro inaad noqoto. Ilaahay kuu barakeeyo boyfriendigaaga. Waa cunug yar oo berri kaa tagaayo oo naag kale kaa raacayo oo aan 2 sano ama 3 sano kula gaadhaynin. Okay, saaxiibadaadii dhammayd ad waxaad u cuntay ninkaas dartiisa, istiraaday way kusoo agtegaya, sirtaaday ogaanay. Alla ilaah, wejiga u bedel, waaba ii bedelan kartaa wejiga, laakiin anahay ku dhaga hadlo. Xumee, u dhaaro, adreeskeeda sheeg, diinku ataag, halahaasaa go-aanku gaadha. Beenka sheeg, waxaa dhahdaa gurigeygaa kusii geystanaayo. Aniga markaa arkay naag xun inaad tahay oo aadan ugu soo baxaynin oo aadan mudnayn waqtigayga, anaa dhabadaas kaa maray, anaana ku baloogay, kitaab jaamacaana ku maraa inaan ku baloogay oo aan ku dhahay saaxiibtinimadaadu waa fake, waad igu daraysanaysa keliya. Iminka waxaan kuu dacweyn lahay waa ilmaha yarka Sharmaarke. Dhabadaas ma iga maree mise boolisa isla aadnaa? Soomaali Maxamed ee markhaati ka aada dhowraaniyo gabadh Soomaali asaan u gashay dhihinaani. Soomaali Maxamedee, naagtaas markhaati ka ahaada. Way dhabadaas iga mar, anihay ugu dhaga hadlin. Naagta lagu dhaga hadlo iyo naagta kale kala baro. Okay, waa salaamantay. Nayaa kuuko, Ninkan si deg dega uga dheerow, si deg deg eh waa inaad uga dheeraato. Weligay iyo Allahi comment kaama bixin, laakiin waa ka naxay markaa arkay wiilashaana ila dhashay, maasha Allah, iisoo qora. Ninkan weji male, Jarmalku ku nool yahay, weliba magaaladan kasoo guri ku nool yahay, wuxuuna saaxiib la yahay naagta adduunka aniga igu necab. Waxaa la rabaa inta lagu sasabto. Annaga haddaa ilma aadan barafnahay, ceebna lagama hayo, Telegramka ma naalo, garacya ma dhalno, dholooyin ma nihin. Marka maxaa la rabaa? In lagu soo qarxiyo. Ilmaadeertinimo shaqaynaysaa ma jirto. Walaal haddaa u baahantana, shan wiil oo askaraa kula dhashay, shan wiil oo dareeska xidhan baa kula dhashay, waxaa kula dhashay wiilal sharaf badan oo kale oo Dhulbahantaa TikTok joogo. Qofkaan ka dheerow ruuxaan. Aniga waxba weliga ima dhihin, haa sax, laakiin afku ii taagaa oo naagta aniga adduunka iskugu necabnahay uu best friend leeyahay. That's why aniga siilkayga Telegram laga waayo, siilkaaga Telegram yaa la keenin. Haddaan kuu digaa, gabadh yar oo hooyaday dhashay oo gurdambaystayadiya oo caruura oo weli bikraa oo la guursanaa tahay. Waa kuunaxaa baastarad yahay, waa kuunaxaa kalbad yahay. TikTokan waxaa ku keenaya balayaabanahe, waa kuunaxaa. Ninkaas iska jir. Aniga kuma liya xadhigga u jiro hal mar block saar, laakiin iska jir. No sir, no video call, no hadhidhidhidha, no Yurub in lagugu siro, okay? Haddii kale qasama bilaahi raboodaan kugu qaadaa, TikTok rabaa kaa saaraa. Naayaa walaashaa kaa weynahay maqal. Ninka war weyna inaad dhashay tahay, baastiradaa tahay naaya, cid kula dhalatay malahan. Shan baa kula dhashay, horad aad ilmadeeradaa soo dhigo, ilmaabtiyadaa soo dhigo, kuwa cidda kugu xiga soo dhigo. Dhoocilkaan ka dheerow, 10 tallaabo dib uga deg baan ku uri. Ninkaani naagta adduunka iskugu necabnahay uu saaxiib leeyahay. Marka maad arag, Soomaalidana waa u sheegaa, haddii qof adiga oo ku necab yahay, walaashaana waa necab yahay, la soco. Rakaato hadhow yaa laygu qaban. TikTokaa siilkayga laga waayay. Naagta keliya oo caankoo tig ayadoo tumanaysa la keenana ahaa aniga. Naagta keliyaan Telegram oolina ahaa aniga. Digtoonow, maalin walbaan walaasheeda kaa weyn u sheegaa, walaasheeda naga weyn maalin walba u sheegaa. Digtoonow, siilkaaga Telegram yaa ku arkay. Asalaamu calaykum. Ninkaana ka digtoonow, iska jir. Wallaahi bilaahi waa kuu sheegaa, iska jir yaa mar.